Aado oo seentu kusoo qabsado, dameer ma dhaqaaqo. Laakiin intuusan arkaynin waa u booteeya, laakiin waraaba mar hadduu indhaha saaro, dameerka ma dhaqaaqi karo, wax rabaa lagu samaysana. Marka Aadamadow banaanka markuu taagan yahay, asaga iyo Xasan dhowr maray isku dhaceen. Mar intuu hanaaqay uu aaday, ii sheeg, Masar. Mar intuu hanaaqay malaynaa in Yurub iyo meel uu aaday ma aqaano. Mar intuu hanaaqay inuu Kenya uu aadaan ogahay. Marka isku dhacooda meelna ma jiro, heshiiskoodana lama ogaado. Marka Aadamadow hadde waxaan dhihi lahayn, Aadamadow haddii hoolo wax taraayo, waxaad maanta adi lagu siinaayo waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan wax asaga uu leeyahay ma ahan. Qofka jagada la siinaayana haddee jagada Xasan asaga ma laha, Soomaaliya iskale. Meesheedaadna aga tagi doontaa. Waddankan qof baa isku hayay oo macnaha haddii oo bad noqoto, haddii beri noqoto, ummadoo dhan, safaaradahoo dhan qof baa isku hayay, warshado dhisay, wax walba dhisay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, maanta meeshuu kaga tegey waxna kamuusan qaadanin. Marka qaaraanba awaal u hayninba. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa maanta aad sheegayso, Aadanow, haddaad ka dhabayso, dee Soomaali ma ahane, awaalka Ilaahayaaba ku awaalguda. Laakiin imtixaamu ku jira Xasan, imtixaamu ku jira Aadamadow, imtixaamu. Sababta tahay Xasan Sheekh aa la leeyahay, macalinna waa soo ahay. Marka saddex isma qabato. Xasan Sheekh aabihiis inuu nin sheekh soo ahaan jiray, inuu asagana macalin ahaa, falka uu maanta ku jiro waa intaba been waay. Waxaa beenaynaa ficilka aad muujinaysaa beenaynaa. Xasan maanta ballanqaadna ma hayo, magac oo uu ka abtirsadana Sheekh waa wax hishmad leh, hishmadna kama muuqato. Macallin markii la yidhahdo, macallin ummaddu u naxariistaa, macallin caruurtiisii caruurta dadku ka hormariya. Laakiin Xasan waa arkaynaa ardayduu dhibaataynaa, hooyooyinkuu dhibaataynaa, wuxuu dhibaataynayaa dadkii wadaadida ahaa, masaakiinta ahaa ayuu dhibaataynaya. Hamse naftiisaba kama marna. Ayaan dhaweed oo markii ugu horeysay uu hooyo ka sheekeynayo, hooyadiis mar uu ka sheekeynayo wuu oynaay, Xamse wuu oynaay. Daraadna habar hooyooyinku afligaadayna. Maalin dhaweedna banaanka intuu soo istaago lahayay wax uu gabdhaha uu ka sheegaya. Marka marna hooyuu leeyahay, ii sheeg, hooyo laguma dheeri karo. Marna wuxuu leeyahay hooyooyinka taftaan soo qabanayna, waa soo jiidayna. Marka war dadkan aniga waxaan waa aaminsanahay in ayaga macnaha darooga inay isticmaalaan umalayn. Marka takhtar in la geeyo lasoo baaraan rabi lahaa, laakiin aan iska soo duuduubo. Waxaan dhihi lahaa Xasan arrinka Siid Ali, horta Siid Ali waa nafta waa la dhaafin doonaa, laakiin amaa waaye waay waa gebagabadii waay. Asaga iyo hadda waxaa iska soo sababta Faarax Cabdiqaadir waa iska soo dhaceen. Asaga iyo Faarax Cabdiqaadir jaamacadaha isku qabsadeen. Faarax Cabdiqaadir waxaa leeyahay haddii maadaama la gadaayo dhulkan, lacagta ugu badan anaa lisiiyo, anaa qaadana. Mayuu dhahay Xasan, ma jirtuu dhahay. Hadda sidaa ujeeda madaxtooye nafteeda laga yaaba Xasan inuu gado oo yidhaahdo Muqdishada usub la dhisayo ayaa madaxtooye ka dhigaynaa, tan waa gadaynaa. Waa laga yaabaa inuu dhaho Xasan, sababta tahay waxaas u buubuuninhayaaba meesha saasaa u malayna, tan nafteeda inuu gadi doonaa male. Wararka qaarkoodna waxaaba noo soo baxaysaba Xasan inuu asaga lacagta uu soo siinayo dadka uu macnaha uu leeyahay dhulka idinka gata, laakiin maqaar saar ay tahay, asaga wixiiba asaga la wareegayaan aaminsanahay. Marka waxaa kaloo maqlaynay ninkii Arabka ahaa uu u xiray hoolaha $4 account asaga uu leeyahay ugu dhaceyso, faa'iidadiisa account asaga uu leeyahay ugu dhaceyso. Marka hadda eer sacadkii wuu soo gudbay, eerkii wuu soo dhaafay. Maanta asaga iyo waxaa iska soo haray Saleewaan. Saleewaanna maanta waxaa maqlayay Saadiq John in lagu soo kacay. Jacfar iyo Abdi Qaybdiidna maanta waxay qaateen, aa maqlayay shir ay qaateen ayagana inay la dagaalamaan Xasan Sheekh. Marka gebagabadii hadda gacantiisa waxaa kusoo haray keli ah aan ogahay Saleewaan. Saruurna ma aqaan wixii ay yeeli doonaan. Kolleyba waa fiirinaynaa toddobaadka soo socda. Laakiin arrintaasi oo ii sheeg Sayid Ali Macalin Daawud, sida adiga aad sheegtay bilowgeedii hore ilaa maanta meeshii barti berey barti ay taagan tahay. Marka gebagabadii laakiin way dhammaanaysaa, laakiin hadda maaha. Waa inay Abshir Bukhaari iyo waxaan laba bedelaa, markaas ay imaan doontaa, iyo Saabir Shuuriye ay meesha ka baxaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw.
Kaasi waxa waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu martida ahaa. Waxaan doonaynaa in ma arkayse macnihii dad soo wactamay stuudiyaha fursad aan u siino in ay warrami karaan, waa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan rajaynayaa inaan ku maqan nahay dadka ina soo wacay inaan ma arkayse macnihii ku celinno. Korneylka Corneyl Shariif ayaa qadka ku jira hadda. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Shariif. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Corneyl Shariif, mana maqashaa?
Haye. Si fiican aan idin maqlaa, idinka ma maqashaan?
Waa ku maqalnaa. Waxaad joogtaa warbaahinta SMC stuudiyaheeda wareega ayaa joogtaa. Gaza xabad joojin baa ka jirtay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud teendhada iskeenaa la yidhi.
Haye.
Ma arkayse mucaaradkana beesha caalamkay ogaayeen.
Haye.
Marka maxaad ku daraysaa laxamadaadii?
Haye.
Siciid Deni wuxuu ka farxalanayaa, ma arkayse, dadkii buuraha Galgala ka dagaalamayey. Baasaboorraha waxaa looga samaynayaa Hargeysa iyo Muqdishoa laga dhoofinaya dadkii meelahaasi ku jiray.
Haye.
Marka ma iri Samaalay u eg tahay? Ku soco.
Wallaahi horta maanta waxaa hadda lasoo gabagabeeyey xabad joojinta Gaza oo intaas socotay. Sababo jira awgeed waayo. Waxa loo joojiyey maaha Falastiin jacayl ama Gaza jacayl, waa laysku daali koodhe. Talabaadna waxay tahay waxaa jira in mashaariic laga dhisayo oo Khaliijka lacag badan laga qaadayo. Waa Gaza, waa Los Angeles, waa Suuriya, waa Falastiin in Lubnaan. Marka ninka Trump ahna waa soo socdaa. Xabad joojintana waxay hirgelaysaa, u fiirsa hadda, 19-ka, 20-kana Trump baa imaanaya. Marka ninka xataa Biden hadda hadlayo wuxuu yidhi annaga waxaan ku wareejinaynaa feelkan, waa ku guulaysanaynaa xabad joojinta caawa shuruudaheeda soo saarno ayna dhaqangalayso Axadda 19-ka. Marka dowladda iga dambaysa ayaa sheekada sii wadaysa. Macnaha maalgelinaa socota hadda oo lagu samaynaya Gaza, lacag badan lagu qaadanayo. Falastiintana ayaa isku haysta kuwan Fatax iyo kuwa kale. Marka waxaa la yidhi marka masaaridna hadda waxaa lagu mashquuliyey Gaza, oo waxaa la yidhi askar Masaari iyo Qatar iyo Maraykan waxbaa kala ilaalinaya si ay dib dambe ugu dhicin dagaalkaas uu soo laabanin, ilan Israa'iil ma la aamini karo. Laakiin Israa'iil waa ka faraxalatay, waxay danaheeda waa gaartay. Hadda waxay bilowday askarteeda inay ka bixiso Nastream iyo xuduudii ay ka wada dhistay bases. Marka waa wada qaadatay. Hadda waxay bilowday dib u gurashii ay ka baxayso askarteeda, dib ay u noqdeen. Marka taa horta waa wax la filayay inay timaado. Waxaa noo soo haray Suuriya. Idina waa aragtaa, waxa waaye waxaa ka socda weli isdilayo wadaan oo lacag badanaa hadda Khaliijka la rabaa inay dhisaan. Marka meesha businessa bilaabanaya, wixii dhiig daatayba business isku bedelayaan. Marka Masaari uma soo jeeda hadda Soomaaliya. Masaari shaqaa loo sameeyey, shaqadaas oo ah xuduudka oo Philadelphia iyo dhulka iyo askaraa laga rabaa. Askartii Soomaaliya geyn lahayd xaggaa loo wareejina oo lacagteeda meesha ka socotaa. Marka arrinkaas horta waa arrin fiican, Ilaahay ka joojiyo reer Gaza oo guryahooda kusoo noqdaan, sida hadda laysku afgartay inay guryahooda kusoo noqdaan, xuduudahana loo furo, wixii dhaawaca lasoo daadaaweeye, isbitaaladooda waxooda la dhiso. Taas xaggan aaga baxnay. Saaxiibkeenna oo soo noqonay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Ma aqaan waxaan ku sheega, xukuumad ma dhihi kari, dowlad ma dhihi kari, maamul xataa ma dhihi karno oo Xamar ka dhisan. Ilan waxay sameeyeen waa wax yani cajiib ah. Waxaana iga yaab badan adiga dad badan oo siyaasiyiin oo ku leh ama wadaado weli ku haya waa dal xoreeye iyo waa geesi iyo wuxuu sameeyey waa wax weyn iyo Soomaaliya wax u qabtay iyo wax uma dhimanayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado wuxuu qabtay. Ma Etoobiya oon habeen hore dhegeysanayo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wakiilka khaaska ee qurba joogta dhan oo af buuxa ku yiray, UN-kana ka yiri, Abuukar Baale ka hor yiri, safiirkooda meesha fadhiya, Soomaaliya dowlad ma aha, mana daafacin karto xuduudaheeda, annagana waxa weye sidaan doonnaan ku galaynaa ama xeelad ama xoog.
Talabaad, waxay ku faraxsan yihiin madaxweynaha si aayara loo soo dhaweeyey, si yaablaha loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha khadkaa loo furay habeenkii markuu seexday Etoobiya, khadka waa loogu talagalay inuu furo, inuu afka ka fardan yaha og yihiin, oo teleefon u diraayo Sisi iyo Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele. War kii shalay adi sanadka hore Ismaaciil Cumar Geele u oraday qolkiisa waa lay dili rabaa tiri, haddana moqol kale inaa geshidaa telefoon qabanay. Madaxweynaha siyaasadda oo sirdoonka iyo adduunka lama socdaa miya? Khadka waaba lagu dayna adi inaa hadashaa lagugu talagalay. Waa nin la barti. Marka siyaasaddana waxay noqonaysaa in lagu koolkoliyo. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan protocol socday, askariga seefta wada ma taqaanaa soo aan joogsanin, adi masalaam ma dhiibi kartid, lanna askarta oo maxuu dhahaa saanta qaranka tumaya nootay ku tumayaan, Soomaali maaha, nootay ku socdaan, waxayna leeyihiin dhiidhaa dhiridhadha. Meeluu joogsanayo markii dhex gaarto oo midulka la joogo, markaasuu joogsanaa, kabacdi madaxweyne joogsanaa iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha kala socdo, markaasay askariga salaamaan. Ninkan askariga ka hormariba khalkhalow geliya askarkii seefta wadi iyo kuwa turumbada tumaaye, gadaashiisa ka qoslaay kii muxuu ahaa Abiy Axmed. Wallahi waa yaaba, anaa naxay. Askarigu aan weli joogsanoo joogsaday, sujuudo iska galayba ninka, xabadka gacanta saartay askariga kuwii turumbada dib ku noq sawirada waa arkaysaa videogaas.
Waay.
Si yaab anaa yaaba.
Cornele, maadaama Siyaad Barre maadaama aad la socon jirtay, Siyaad Barre ma sidaas waa isagana protocol xumada sida Xasan Sheekh?
Adiga see u hadlaysaa? Adi see u hadlaysaa? Adi see u hadlaysaa? Seed Bare madaxda kale waa iisi jira carabtan iyo waxaan bal protocolkane adi ma horeynaysid, waa lagaa horeeyaa. Madaxweynaha martida u tahay kaa horeeya, tallaabadaasaa qaadaya. Adoo meesha lugta dhigaa, lugta sii dhigaysa oo isgarab soconaysa, asagaa la soconaysa haddaa aqoon lahayn. Allah asaga ka jeesto oo ciidankiisa u jeesta, adi uma jeesan karti ciidankaada. Marka protocolladii dhanaa khaldan. Ta kaaga sii daranta, waxa ka sii daranse waxay tahay waxa waaye sida yaabka leh oo isaga sujuudayay. Gabadhaa dheelays waa sujuudo, inta waa sujuudo, inta yaa kuu dirsidaadi balse darjiilka.